Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha soo dhawaada, waa idin wada salaamay. Safiya waaye, Safiya Faarax Maxamed. Yacni dadka casharka meesha iiga bartay saaki xoogaa waa soo yara daahay, igana raali noqda, iskana kee cafiya, Ilaaha idin cafiyo. Marka waxaan la hadlaya dadka ardayda oo la socotay. Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad dad cusub tihiin, walaalayaal, saan hore maaragta markastaba aan ugu soo celiyo, maadaama aanan idinkan garanayn, anigana aadan aqoon, cashar waxaa noo socdo 21 beri ah oo mindset ku saabsan kobcinta nafta ama kobcinta nolosha. Marka maanta wuxuu noo maraya casharkeenii 16aad. Aad baan ugu faraxsanahay, Allah subxaana watacaala mahadda u sugnaatay in uuna soo gaarsiiyey waqtigan, in maaragtay alxamdulilah. Wax walbana waxay ka imaadaan niyadda, wax walba waxay ka imaadaan maaragtay wixii aad niyadaada gelisay oo Allah ah ka barida. Hadday wax wanaagsan ay yihiin, this is sign, waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala wuu kula kulmsiinaya, wadadeedana wuu kuu toosinaya, wuu kuu furaya. Marka walaalayaal, intaana casharka u gudagelin, maanta waxaan rabaa inaa hal wax asxaana idin weydiista dhammaantiin, in maaragtay nafsadeena, nafsadeyda iyo tiinaba aan usoo bandhigo dadka walaalaheen oo dhibaateysan abaaraha hayo, inaan u duceyno, in special duco ah aa qalbiga ugu qabataan, wixii gacantiina aa kari kartaana aa gacan u qaadaan, sababtoo ah xanuunka walaalka waa xanuunkaaga. Hadduu qof walaalka meel ku dhibaataysan yahay, adigana waa inaad murugti la dareentid. Maahan inaad guri qabow oo maaragta heat kuu shidan, guri nal kuu shidan, nolol cuntaa cunaysid inaad kasoo kacdid, adigoona aana xasuusan qofka walaalka meel maaragta kaa maqan ama meel fog joogo. Marka waxaan igu baraarujinayaa nafteyda iyo naftiinaba dhammaanteen in aa u duceysaan dadkaas walaalaheen, in aa isku daydid guri kasta oo xaafad kasta aad degan tahay in mas-uuliyad aa isa saartid. Mas-uuliyadaas ay tahay sababtoo Allah subxaana watacaala garashuu ku siiyey. Allah subxaana watacaala wuxuu noo keenay faqri iyo maaragtay dad wax haysta. Maxaana looga dhigay? Ilaahay wuu awooday in anagoo dhan uu waxna wada siiyo, in anagoo dhan maaragtay gacanteena wuxuu soo geliyo, laakiin maxaa dad hoos looga dhiga oo waxba haysan dadka kale? In lagu imtixaamo dadka wax haysto, dadka wax haysto in maaragtay ay awoodi karaan dadka walaalahood ay caawiyaan. Marka qof dadka wax haysto waxaan dhihi lahaa, subxaan Allah, mas-uuliyadana saaran anagoo dhan. Marka walaalayaal, ka bilaaba guryihiina maantay, asxaankaas ii sameeya. Waxaa awoodaan isku darsada, asxaab ama qof aad leedahay isku darso, wax u dira dadkaas, dadkaas caawiya walaalaheen ah, qalbigana ku haaya. Salaad kastoo aad tukanaysaana u duceeya in Ilaahay uu dhibka ka qaado, in Allah subxaana watacaala imtixaanka uu dul saaray in uusan kusii wadin, uu Allah ka qaado, uuna dambi dhaaf uga dhigo. Annagana aan dadaalno, walaalayaal, aan dadaalno, niyadda aan ku heeno, because waa muhiim, wallahi waa muhiim. Waa imtixaan annaga nagu socon. Markuu adiga dhib kaa maqan yahay oo dad qof walaalka uu ku maqan yahana, ha isdhihin maaragta nimcaa ku jirtaa. Waxaa xasuusataa in imtixaanka adiga kasii imtixaan badan qofkaas, sababtoo qofkaas Allah baa imtixaan ka qaaday oo maaragtay test bay maraya, laakiin adiga aan dhibki aan taaban oo aad joogtid meel nolol fiican ooda xasuusanayn, sababtoo ah maalin dhexas wataa kasoo sheekeynaa, qofka ibni aadanka waxay dadka u badan yihiin markay ma fiiriyaan waxa nimcada aa haysatid. Nimcada Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey way adag tahay saa ku xasuusana, laakiin maxaa ku xasuusan kartaa markaa qof walaalka oo dhibaataysan, qof maaragta aad ka warqabtid oo wax aa siisid? Marka kuma sii dheeraana, casharkan sii galaya, laakiin aad bay muhiim iigu tahay. Waa idinka codsanaya qof walba oo ku jiro oo hadda i dhegeysanaa, walaalayaal, xataa wax badan ma ahan, in yar oo effort xataa geli, u tag dadka dariskaaga, ka bilow dadkaa taqaanid, anything aa awoodid dadkaas walaalaha la qaybso. Ilaahay subxaana watacaala ajar weyn uu kaa siinaa. Xataa haddii aadan bixi karin, telefoon kula hadal, waxaad tirahdaa meeshaas ugu dira ama waxaas u sameeya. Marka aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allah kheyran. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay cabsida. Haddaan dib ugu soo noqonay cabsida, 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 because dad badana waxay dhahaan nolosheeda inaan hormaraan rabaa, laakiin cabsi baa i reebeyso. Nolosheeda inaan wax qabsadaan rabaa, cabsi baa i reebeyso oo waxba ma qabsan karo, ama waxaa laga yaabaa in business baan rabaa inaan furto. Marka cabsida maxay tahay? Cabsidaas xaggee ka timaaday? Cabsida aad bay u tiro badan tahay. Dad baa wax cabsi ka qabo Xanuuno ama dhahaya ama xanuunkaas igu dhacaa ama maaragtay nolosheeda se u socoto. Dad baa cabsi ku jira. Marka cabsidaas xaggee ka timaadaa? Maxayna u dhalataa? Cabsida horta waa Allah subxaana watacaala wax nagu abuuray. Cabsina inaa yani cabsi kale aadan ka baqin, only Allah subxaana watacaala, Allihii ku abuurtay. Cabsida taasaa habboon oo yacni tan oo saxiixa ah oo qalbigaaga aad gelisid oo mar kastana aad kusoo kacdid, sababtoo ah Allah cabsidiisa markay kugu kororto waxaa kuu kordhaya iimaankaaga kordhayo, maaragta waxaa noqonaysaa content. Taas waa cabsida Allah subxaana watacaala. Laakiin cabsida kale oo wax adiga kuu fiican, cabsidana waxay timaadaa dadka badanaa u fiirso mar nafsadooda wax u fiican. Xanuunka oo kale dadka ka murgo oo dhaho ama xanuunka igu dhacaa ama saan la ii hayaa, waxay si xun u fiirinayaan waxaana u imaanin. Waxay ka baqayaan wixii futureka oo dhici doono iyagoon action ama waxba qaadin. Subxaan Allah, sababtoo wixii aanan dhicin kama baqi kartid. Qadarta Allah subxaana watacaala hayo. Allah kunka wuuna keenay adoo ibni aadanaa timi. Wixii marka aad sameyn lahayd iyo wixii noloshaada waa inaa actionka adiga qaadid. Cabsida markaasay imaanaysa. Cabsida markay timaado waxaa xasuusataa in cabsi kasta aad tallaabo sii qaadaysa ay sii baxayso. Marka cabsida way kala badan tahay. In hal mid aan ka hal cabsi aan maaragtay aan ku ekaado. Cabsida ah nolosheedaan rabaa inaan isbedelo, waxaan u baahanahay inaan maaragtay saakulka aan ku jiro aan ka baxo, ama aan aado waxbarasho, ama aan maaragtay familkayga aan wax u qabto, ama business ama wax aan qabsado. Laakiin maxaa ku soo celiya cabsi? Ani waxaa dhihi lahaa cabsi ma ahan meeshaa fadhidid ah comfortable ku noqotay, meeshaa fadhidid ah isku dayday in maaragtay aadan ka bixin. Sababta qofka markuu isriixo markaas waxay arkaysaa in wax walba irid kasta kuu furmayaan. Ilaahayna muxuu dhahay subxaana watacaala? Tawakul dhe, effortka la imow, dhaqaaqi la imow. Badanaana cabsida oo maskaxdeena maaragta ku abuuran oo Allah nagu abuuray subxaana watacaala, waxaa jirta cabsi ah markii uu wax maaragta danger ah ku jirno oo kale. Taasna waa healthy cabsi ah. Markuu qof maaragta mindi kuusoo qaato ama bahal ama dadka cuno aa aragtid, waxaa waaye waxaa nagu jiro maskaxdeena chemical ah oo kugu soo daadinaysa adrenaline oo cabsi kugu abeerayso. Cabsida markay kugu abeertana jirkaaga, brainkaaga wuxuu soo diraa signal. Signalkaas wuxuu leeyahay carar right now, carar right now. Sidii aa ku cararta oo nafsadaada ku badbaadisay. Laakiin cabsidan kale waxaa waay cabsi oo adiga gudahaaga ka timi, cabsi banaanka ma ahan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaan ka cabsadaa haddii yacni aan waxaan qaado ama ku dhaco ama dadka ila yaabaan, ama haddii xataa aan collegekaas ama maaragtay wixii aniga aan rabo niyadeeda inaan u sameeyo ama igu adkaataa oo hadhowdii ama aan ku dhacaa. So waxaasoo dhan waxaa xasuusataa in dadkaas banaanka aysan kugu abuurin, dadkaas banaanka uu kuu keenin, oo adiga gudahaaga uu ku jiro. Gudahaagana waxaan ka wadaa markasta kusoo celiyaa, adigaa furi kartid, adigaa xiri kartid, adigaa awooda cabsidaas inaa iska bixisid, adigaan awooda inaa cabsidaas calooshaada ku haysid. So labo cabsidaas qaababkaas kaga bixin leedaan ka hadlaynaa. Midna waxaan ka hadli doonaa dangerkay leedahay haddaa cabsidaas noloshaada ka bixin. Sababtoo ah haddii aad tahay waalid, haddii aad tahay qof walaal ah, maxaad maaragtay cabsidaas aa ku jirtid, maxaa rabtaa inaa yacni noloshaada aa role model u noqotid, ama in aa uga tagtid ilmahaaga, ama in maaragtay walaalaha ay ku arkaan qof aada u wanaagsan oo nolosha bedela. Maanta waa ogtiin adduunka hal dhinac ma fadhin kartid. Waxaa u baahan tahay wax different ah, waxaa u baahan tahay dad baa wax ku fiirsa. Laga yaabo ani hadda waalid ahaanaan ka hadlaya, dadka waalidiinta waxaa laga yaabaa dadka i daawana inaysan weli waalid noqon, laakiin inay ka faa'iidaystaan. Sababta waxyaalo waxaa jiro ilmaheena ay naga fiirsadaan. Ilmaheena hadday kaa arkaan cabsi yacni iyo laysinimo iyo dhaqaaq nafsadaada aad dhaqaaqaynin, waalidnimadaada xaqeeda kama soo bixi karti. Sababta ilmaha adigay ku fiirsanayaan, noloshoodii yacni indhahoodii yaa tahay. Waxaa laga yaabaa inaa aaba tahay oo ay isleedahay wax walba way igu adag yihiin, wax walba ma samayn karin, waxaan ma dhaqaaqi karin. Waxaa xasuusataa waxaas inay adiga kugu xiran yihiin. Midda labaadna aad dhaawac kale sii gaarsiinaysa dadka guriga la noosha ama ilmaha guriga kugula nool. Sababtoo ilmaha waxay jecel yihiin inay arkaan waalid maaragtay waxbarashada ama yacni shaqa hadee noqoto wax noloshooda u fiican hormariyo. Maantana adduunka ma ahan sidii hore, sababtoo ah haddii aad isku dhajisid hal meel oo aad tiraahdid aniga waxaan ku fiicanahay ma aqaani, haddii aan maanta waxaan furto ama businesskan ama waxaan aan sameeyo waa igu adkaan kartaa, ama dadkaasaa saas ii arki doono, noloshaada aad saakul kusoo wareegtid. Marka waxaa lagaa rabaa noloshaada inaad fiirisid, meesha ani aan joogo ma meel fiicana ii tahay? Kow su-aal isweydii before aadan yacni cabsida ku ordin. Isweydii, waxaad tirahdaa ma meel ii fiicana? Haddii aa ogaatid inaysan meeshaas meel nafsadaada iyo familkaaga aan anfacaynin, sababtoo ah ma ku dhihin Allah subxaana watacaala hal meel fadhi. Wuxuu ku dhahay adduunkana wax ka qabso, aakhirana wax ka qabso. Aakhira haddaa wax ka qabsanaysan, adduunka u shaqaysatid, xitaa waxbaa Sadaqaysan kartaa, wax waa baxsan kartaa, nafsadaadina confident kora u qaaday. Haddaay waxaan rabay inaan maaragta inii soo bandhiga confident. Waxaan niyadda igu soo dhacday, confident waxba ma ahan. Qofka haddii cabsi ku jirto wax uu qabsan kara male. Confidentna waxaa heli kartaa gudahaaga ka heli kartaa, kama helaysid dadka banaanka inuu maaragtay aa ka raadisid in ay ku dhahaan hebel confident aa qabtaa. Dadaa confident waxay ku raadiyaan sida dadka banaanka maaragtay isku. Okay, iga raali noqda, istusna ma ahan. Yani waxaa ka wadaa dadka banaanka dartiis inay confident u helaan, laakiin gudahaaga inaad fiirisid waaye. Maxaan confidentkan aan maaragta rabo xaggeen ka helaa? Confidentkan waxaa ka heli kartaa gudahaada oo ah midda maaragta oo adiga nafsadaada aad dhihi kartid: waxaasaan rabaa inaan maaragta improvement ku sameeyo, ama waxaasaan rabaa inaan hormariyo nafsadeyda, oo nafsadaada aad riixid, taasaa ku noqon kartaa confident. Laakiin confident aa qof tiraahdid hebel meeshaasuu gaaray, aniga ma gaarin, marka waxaan rabaa inaan gaaro, taas waxaa ogaanaysa self esteemkaagu hoos u dhigaya dadnimadaadi, maaragtay kartida aa qabsan lahayd. Waxaa kusoo koobaysaa qofkaas inaad markasta fiirisid oo aad dhahdid hebel meeshaasuu gaaray, meesha adiga gaari kartid, sababtoo hebel oo adigoo kale ah waaye, laakiin wuxuu sameeyey dadaal. Dadaal kastoo aad sameynaysidna waxaa ogaataa inay adag tahay, adeegaasna oo qof kalena uu kaa bixin karin. Adiga nafsadaada oo aad noqotid mindset mindkaaga maaragta. One second guys, one second. Raali ahaada, albaab soo furaayay. Mindsetkaas waa inaa maskaxdaada go-aan kasoo gaartid. Marka cabsida aan ka hadlayo waxay tahay, haddii aad tahay qof rabo inuu horumar gaaro noloshiisa, haddii aad tahay qof inuu bedelo generationka maanta aan ku jirno, ama inuu maaragta noloshiisa wax u qabsado, ama hooyo ahaaw ama aabo ahaaw, ama rabtid inaa yacni diinta maaragta kitaabka Qur-aanka aad baratid ama axaadiista aad baratid, waxaan ku dhihi lahaa cabsidayo ku istaajinin. Ama laga yaabo inaa maskaxdaada ku jirto ilaa yaraantaadii inaa macalin noqotid, ama inaa lecture noqotid, qof dadka waaniya ama qofka dadka wax u tara, ama dad meel furta oo maaragta dadkoo dhan businesskoodii ay gacantiisa ugu jirto. Haddii qofkaas aad tahay oo cabsi uu ku reeba, aad leedahay aniga ma hadli kari, aniga wax ma samayn kari, waxaa xasuusataa gudahaaga tooshka ku fur. Waxaad tiraahdaa: cabsidan xaggee iga timi? Kow, markaan adduunka dhashay cabsi maan la dhashay? Waa maya. Sababta waxaa dhalatay adoo keli ah. Kaa soo baxday oohinta koowaad aa oysay. Oohintana waxaa waaye waxaa kuu keenay caloosha hooyada aa ku jirta, meesha comfortableka aa ku ahayd, meesha yacni aad ku haysatay meel kulul oo dhaqaalaysan. Banaankii markaa usoo baxday cabsida bilaabatay. Laakiin cabsidaas yaraantii ahayd, laakiin hadda qof weynaa tahay, wax kaa hor istaagi karana ma jiro. Laakiin ha iska dilin waxa nafsadaada ku jiro oo berri aad rabtid inaad gaartid. Marka maanta messagekayga wuxuu yahay, walaalayaal, cabsida iyaysan kaa hor istaagin wixii aad rabtid oo ka dhaqa oo furi kara. Tan keliya aad ku furi kartid waxay tahay face it. Waxay dhahaan face your fears. Sababto ah face your fears markii lagu dhahay maantay maku dhahayay meel tag oo baadiya ama meel ah xoolo ay joogaan, bahalo ah, bahalka kugu soo baxo. No, cid ku cunaysa male. Ka bilaab maantadan aad joogtid, diyaarso waxyaalihii plankaaga oo waxaas aad ku gaari lahayd. Hadday tahay maaragta business ama ay wax tahayna oo aad rabtay inaad ka meel gaartid, ha dhiganin beri, ha isdhihin beri baan sameyn doonaa, beri dambe. Waxaa ogaataa maalinba maalintaas sii raacsiisid inay sanadku kugu soconaya, maalinta kugu soconaya, and you never know waqtigu markuu waqtigaaga imaaday. Marka walaalayaal, isku day in aadan dilin. Waxaan kasoo hadlay oo hadda fearkan relevant la oo lamid ah wax la dhaho gudaha wax ku jiro wanaagsan. Laba wax waataan kasoo hadlayay: midka waxa noo diido, midna marka wax nala rabo. Waataa idin dhahay mid waa evil oo waa shaytaan, midna waxaa waa midka wanaaga kula rabo. Marka waxaa ogaataa cabsida markay kugu jirto, waxaa maskaxdaada korsaan u hayo oo markasta hadal kugu soo tuuraayo waa kan aan waxba kula rabin oo ku dhahayo: adiga maxaa tahay? Adiga wax ma qabsan kartid, adiga dadku way kula yaabi doonaan, adiga yacni saanaa lagu arki doonaa, adiga isku xishow, maxaad maaragtay waxaan rabtaa ina. Waxaa ogaataa cabsida self talkaas haddaa aragtid, waxaa tahay qof wanaagsan oo wanaagii loo diidayo. Intaas keliya maskaxda gasho, qof wanaagsan oo raba inuu meel fiican gaaro. Dad maanta waxaa arkaysaa ku dhahayo: waxbaa rabaa inaan barto, meel baa rabaa inaan gaaro, college baa rabaa inaan iska soo qoro, ama luuqadiyaan rabaa inaan barto. Laakiin maxay isku xakameeyeen? Wixii aysan actionka u qaadin, gacanta ay u qaadin, ee effortka ay gelin, ay kasii fikiraan. Sababta waxaan ma gaari kartid haddaadan gacanta u qaadin, ma gaari kartid haddaa akhriskiisa aadan bilaabin, ma gaari kartid haddaa plankiisa aadan bilaabin. Waxaadan u gaari karin cabsidii aad iska soo hormarisay. Limiting beliefkaas haddaa erida iska soo dhigtid, mar kasto maskaxdaada, waa taan soo sheegay, subconsciouska wax adiga afka ka dhexdid aa maskaxdaada.
Gala wixii afkaa ka dhahdida kuusoo tuurmaayo, hadhowdin waxaa istaagaysaa hal meel, adigaa jawaabta is siinaya. Marka waxaa leedahay waa saxsanaa, sababtoo ah inaana meel gaari karin in aan hal meel soo fadhinaa weligay. Marka ma rabtaa adduunka intaa ku nooshaa Ilaahay jaanis ku siiyey, oo Ilaahay ku siiyey jaanis fiican, caafimaad ku siiyey, cimri ku siiyey, inaa hal meel soo taagnaatid, inaa hal meel kasoo kacdid, oo ilmaha yaraantoodii ilaa weynaantoodii kugu ag koraan, ay ku arkaan inaa hal meel sariir kasoo kacaysid, guriga dhex joogtid, ama maaragtay oo aadan buug soo qaadanin, akhrinaynin. Ama waxaa laga yaabaa in badankeen, wallahi badanken inuu ku dhasheen maaragtay dad intelligent ah. All of us horta way intelligent, laakiin dad waxaa jiro waxbarashada u dhiiran oo gudaha ka raba, laakiin aan dhaqaaqayn. Dhaqaaqaasna waxaa ka reebaayo in ay ku jirto cabsi keliyana ma ahan, maxaa yani ma sameyn karo hadhowdi wixii. Waxaa nafsadaada waxaa ogaataa intaas ay kugu jirto, haddii aa kugu sii wadid midda fiican oo noloshaada wax kula rabta inay kaa qaadanayso. Dadka dhalinyarada again, dadka dhalinyarada oo jaaniska haysta hadda aan la hadlayaa, raalli ahaada, sambora ay u kacsan. Dadka dhalinyarada ah waxaa idin dhihi lahaa, maanta generationka ku jirna fiiriya. Generationka wixiga waa kasii adag tahay. Waxaa fiirisaa waxyaalaha adiga ku anfacayo, noloshaada anfacayo. Ha isu dhiganin, ha fiirinin wixii aabaha ama hooyada waxyaalihii ay soo sameeyeen, waxyaalihii keliya oo u shaqeeyey ha ku dheganaanin. Waxaa fiirisaa wax ka duwan, waxaa fiirisaa wax maaragtay fikradaada kuu kordhin karo. Maaha waxyaalaha TV-ga iyo waxyaalaha ka aragta ha ku dheganaanin, ama in qof uu kusoo kiciyo uu ku dhaho dhaqaaq, waxaan sameyn. Qof ha ka sugin inuu hurdada kaa kiciyo, adigaa hurdada iska kicin kartid. Sababta hurdada iskaga kicin kartid waxay tahay noloshaada fiiri. Nolosha hadda ku jiro nolol aan ku qanacsanaa ma tahay? Waa maya. Nolosha hadda ku jiro haddaa aaba ahay ama hooyo ahay, ma wax ilmahayga u fiicana? Waa maya. Ilmahana waa aragtay, way su-aal badan yihiin, way ku weydiinayaan. Aniga way i weydiiyaan ilmahayga, wayna i weydiin jireen, adinkana waa ina weydiiyaan: "Hooyo, maxaa qaban jirtay? Hooyo, maaragtay noloshaada, maaragtay maxaa aad rabtaa inaad noqotid?" Haddii ka waran aad noloshaada kusoo xirta, aad tiraahdid wax maaragtay hooyo ah cuntaan kuu kariyaa, that's it. No, waa inaa macalimad noqotid. Ilmahaaga macalimiinta iskuulka u dirtid, waxaa ogaataa inay lacag ku qaataan keliya ee wax u baraan lacagtaas darteed. Ina qofkana markay wax lacag darteed uu baraayo, haddaa hadda jaamacad tago aan soo barto teaching, only niyadeed waxaa ku jirta inaan deliver sameeyo wixii aan soo barta, cunugaas u sheegay, cunug kasoo tago. Cunugaaga meeqa saacadu kula adiga waqti kula qaataa? Way yar tahay. Meeqa waqti iskuulka la qaataa? 8 saacadood. 8 saacadood cunugii marka iskuulka la qaato oo maskaxdiisi saas loo soo buuxiyo oo maskaxdiisi ay ku jirto waxyaalihii iskuulka, ma waxaana u filaya inaan wax kale aan galay, laakiin waa wax maaragtay muhiimadda ah. Wixii markay galaan, adigii marka hooyada ahayd ama aabihii ahayd, haddii aadan nafsadaada waxbarasho u furin, waxbarashadana waa the key nolosha, number one waa waxbarashada, maadi ha ahaato, diiniyan ha ahaato. Sababta waxay u tahay keyga, cunugaaga su-aasha uu ku weydiiyo jawaabtaada helaysa. Haddaa cunugaaga su-aasha uu ku weydiiyo jawaabteeda aada adiga siinin, qof kalaa siinayo jawaabtiisii. Ilmahana way su-aal badan yihiin. Su-aashay ku weydiinayan sida dadka waaweyn oo kale ma aha. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa inuu qof su-aal ku weydiiyo oo adiga laakiin uu fooling kugu sameyn, adiga kugu ciyaarayo ama maaragtay uu iskaga kaa dhahayo. Laakiin ilmaha yar waa inaysan su-aashay ku weydiiyaan waa su-aal directly ah, waxayna kaa filanayaan inaad siisid su-aashii oo saxsan. Ka waran haddii su-aashii adiga aadan siin karin? Hadduu ku weydiiyo cunugaaga guriga imaado, uu ku dhaho: "Aabo ama hooye, waxaan maxay yihiin scientifically? Waxaan maxay yihiin maaragtay?" Ama sidee ugu sheegi kartaa Rasuulka sal alay slam xadiiskan saan dhahay, Allah subxaana watacaala aayadda Qur-aanka saan ku dhahay, xaggee see cunuga uga jawaabi kartaa haddii adi nafsadaada aadan maaragtay waqti gelin, haddii adi nafsadaada aadan juhdi weyn gelin? Waa ogahay dadka badankooda dad inay yihiin wax barteen, laakiin muhiimadda today aan la yaabo waxay tahay dadka badanaa, dad waalidiina arkay oo i weydiina, i dhahayo: "Ilmahayga waxaas i weydiiyeen, seeba ugu jawaaba?" Cunugaaga markuu wax ku weydiiyo, shalayto horta ma jirto wax xaaraam, sababtoo ah anagoo dhan ibni aadana khalad waa sameyna, qaladkana waa inaan hore uga socono. Laakiin waxaa ogaataa cunugaaga maalinkuu kuu imaado, maalinta hurdada kaa kicileed inay tahay maalinkuu ku dhaho: "Hooyo, ii sheeg ama iiga sheekee waqtiga Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam." Haddii cunugaaga kuu imaado uu ku dhaho: "Storyga ii sheeg waqtiga Rasuulka." One second, haddana raalli ahaada. Cunugaaga hadduu iskuulka ka maaragta uu ku dhaho, waxaa u baahanaya waxa Islaamka inaad barto, sababtoo ah waxyaalaha maskaxdooda laga soo buuxiyo oo maskaxdooda aada uga buuxo waa waxyaalaha kale.
Haddii yacni dadka Soomaaliya jooga waa ogahay, haddii intay ku jiraan ilmihiina, maasha Allah, diinta Islaamka inay bartaan, laakiin waxaan ka hadlaa ilmaha aniga iyo dadkiinaan jooga Yurub oo dadkiinaan jooga wadamada gaalada ah. Ilmaheena ma u fiirsanay maxay bartaan? Waxay bartaan sidee maaragtay wixii diinta u bari karnaa? Yes, dugsiyaa u dirnaa, yes, Qur-aanka waxaa dhahnaa barta, laakiin waalid ahaan adiga wax ma baratay? Adiga ma soo qaadatay kitaabka Qur-aanka ah? Ma ku dadaashay kitaabka Qur-aanka inaa xifdinaysid? Kitaabka Qur-aanka inaa soo qaadatid, aad tiraahdid, "Aimkayga wuxuu yahay, yes, adduunka waxbaa rabaa inaan qabsado, laakiin kitaabka Qur-aanka inaa xifdiya u baahanahay oo nafsadeeda u xifdiyo." Kow, wax walbana nafs ay ka bilaabataa, sababtoo maalinta qiyaamo adigu Ilaahay ku weydiin doonaa su-aasha kow. Ilmahaaga ma ku weydiin doono ilmaha marka dambe su-aasha labaad. Kow, markaa ilmaha adiga u baratid, ma tiri, "Maxaan u baahana ilmahayga inaa example uga sheekeeyo?" Sababtoo dad waxaa arkay, wallahi alcadiim, inaan yani wax been idinku dhaaranaynin, magacoodana ma sheegaya, dad waalidiina waxaa arkay ilmahooda weydiiyey oo dhahay, "Islaamka ma runba ah?" Oo weydiiyey oo dhahay weliba, "Hadduu waqtiga Rasuulka sal alay slam waqti fogu ahaa, marka seebaba hadeertaan u aamini karaa?" Cunugiina gurigaa ku haysataa. Qaladka yaa iskale? Ilmahaas waa dad innocent, qalad dhan ma lahan. Qaladka annakaa iskale oo waalidiinka ah. Waxaan u leenahay, waxbaa soo baratay, okay, waxaa ka timi wadan maaragta Muslim ah, wixii waxaa ku caawini jiray dadka bee-adaa la nooshahay. Xataa hooyadaa iyaysa ahaanin qof diinta maaragtay ama soo qaadato Qur-aanka ama Qur-aanka akhrin karto, laakiin maxaa ku caawiya? Dadkaa ku hareereysan tahay, dadka agagaarkaada joogaa ku caawiya. Laakiin ayaga yaa caawinaya? Sheeg. Macalina u geysay Qur-aanka dugsiga u dhigo, waa u xariiqay, gurigu imaado, "War yaa halkaas fariiso, casharkaaga akhriyaa," tiri. Laakiin cashirku akrinaya you don't even know. Hal aayad kama akrin kartid, hal aayad kama sixi kartid, hal wax uma sheegi kartid, su-aashuu ku weydiina kama bixi kartid. Waxaana ogtahay su-aasha aakhira inay kasii adag tahay, su-aasha aakhira kasii adag oo lagu weydiina, lagu dhahayo, "Anaa ku siiyey ilmahan." Allah subxaana watacaala ku dhaho, "Anigaa mas-uulkaaga dhigay, laakiin wa maxaa u samaysa adigii?" Cunto keliya maaha inaa u samaysid, mas-uuliyadoo dhan waa mas-uuliyad weyn oo na saaran. Marka walaalayaal, wax too late ah ma jiro. Cabsida naga saaran xagga waxbarashada iyo xagga waxqabsashada ha inaan iska bixino oon fiirino pictureka ugu weyn oo gadaashiisa ah. Picturekaasna waxaa u dhahaa fiiri inay reality tahay maanta. Realityga istusi. Sometimes way fiican tahay inaad meel fariisatid, 20 minute nafsadaada sii. Waxaad tiraahdaa, qalin iyo buugna soo qaado, nolosheeda maxaan rabaa inaan ka saxo? Talk, adi isla hadal. Qof kale xataa qof kale ha sugin inuu kula hadlo, isla hadal. Sababtaa mashiinkan madaxeena ku jiro waa mashiin aada u weyn, laakiin haddii aad baratid sida loo isticmaalo, waxaa waa kiiga waxaad taaban kartaa meesha wanaagsan. Meesha wanaagsan waxaa waaye inaad positiveka dhankiisa fiirisid. Dhanka positiveka markaa fiirisidna, wax walba easy kuu noqonayaan. Waxaad taaban kartaa meelaha aad ka rabtid, asagaa kuusoo jawaabayo. Wuxuu ka fiicanya Googlekan aad garaacaysid iyo YouTube. YouTube waxaa laga yaaba inaad ku qortid "how to be maarkino inaa cabsida kaa bacda how kan", laakiin kan kugu jiro Allah subxaana watacaala kuugu manaystay uu ku siiyey wax walbo, wax walba ka aqoon badan, wax walbana ka fiican. Waxaadan xataa adiga soo baranuu jawaabtiisa ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay, "Yes, you're fooling yourself. Ka kac," maxaa la dhahaa, "fadhiga, fadhiga ka kac, wax baro." Haddana maxaa kusoo celinaya? Kii xumaa oo shaydaanka ahaa oo Allah subxaana watacaala Qur-aanka noogu sheegay in uu maalinkaa dhalanay uuna daba soconayo, uu mar kastana uu noo yahay midka hadalka kugu soo celin laha oo ku dhihi laha, "Waxaa ma qaban kartid, ma qaban kartid, ma qaban kartid." Laakiin haddaa og tahay, wax kaa hor istaaga adduunka ma leh. Taas waa waxaan ka wadaa mashiinkan siduu u shaqeeya. Haddaa ogaatid labadaas kii aa xifdisid, midka tog oo kugu abuuro oo negativeka ah, midka wanaagaaga rabo, haddaa labadaas kiigaa ogaatid, waxaa ogaataa adduun iyo aakhira inaa liibaantay. Waxaa ku liibaantay waxaa iska celisay wixii xumaa, wixii fiicnaana waa dooratay. Marka adduunka too late ma jiro. Walaalayaal, aadaan u mahadsantiin inaa dhegeysatiin. Kiigaas la bax, cabsida iska fuji. Labo, u isticmaal waxaa baranaysid, reasonka u baranaysid iyo waxaas oo dhan in ilmahaaga ama generationka cusub, xataa haddaa caruur aadan lahayn, waxaa habriir u tahay, ayeeyaa tahay, ayeedaa tahay, abtiyaa tahay, in su-aasha markay kula imaadaan aa ka jawaabi karno, specifically dadkeenaan inta ku nool, in ilmahaaga fiqiga haddii kuula imaadaan, axaadiista haddii ku dhahaan waxaasaa rabaa, jawaabteeda intay uga keeni kartaa? Yaana u deynaysaa inuu usoo jawaabo? Cunugii waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid, aad isku xishootid. Hooyooyinka qaar xishood yare xoogaa inta xishooda waxay dhahaan, "Or iga kortag, ani waxaas waa i weydiin su-aashaas." Cunugii "Or iga kortagaa" tiraahday, okay, that's fine, waa kaa tegay. Wuxuu galay Google. Meeshan Google aa joogo. Google 100 intaasoo qof Aad diinta Islaamka si qalad u qoray. Wallahi, diinta Islaamka si qalad inta usoo qoreen waxaa laguu soo geliyay Google, laguu soo geliyay Google. Marka sidee ku aaminaysaa? Kutaab ma ahan meel ku yaala soo kala feeday, waxaa wax intaasoo qof ay soo geliyeen Google. Waxaas ii sheeg aad tiraahdo, cunugi wuxuu kasoo helayaa wax qaldan ama caqiida qaldan uu soo qaadanaya. Caqiidadii uu kula imaaday berri hadha waxaa leedahay cunugeyga wuu weynaaday, teenage uu noqday, caqiidadan uu qaatay, kanuu qaatay. No, tawxiidka caqiidadiisa iyo wixiisoo dhan haddii uusan waalidka ka imaanin oo waalidka uusan baranin oo ilmihiisa u gudbin, cunugaas waxaa ogaataa meel qaldan inuu kaa qaadayo ama meel qaldan uu maraayo. Soo see saas ku sameynaa? In nafsadeena aan wax barno annagoo dhan, in aan wada istaagno. Goal settingka oo aan ka hadli lahaa tan ah ka muhiimsan, sababtoo ah markasta waa idiin sheegaa, wax yoola ma gaari kartid ilaa waxa aa adiga rabtay oo aa baran lahayd uusan hortaada yaalin, oo hortaada saas u yaalin oo tiraahda waxaasaa rabaa inaan barto ama meeshaasaa rabaa inaan gaaro. Marka walaalayaal, maanta fikradda aan ku siiyey, 20 minutekaas sameey. 20 minutekaas ha ka tegin nafsadaada aa siisid waqti ilmahaaga ay kaa hurdaan, waqti maaragta haddaa hooyo tahay ama aabbo tahay ama shaqadaada ah kasoo baxday. Niyadaada waxaa sameysaa, ka fikir, waxaad tirahdaa waxaan aan maanta hayo mana xuma inaa nafsadaada aa ku samaysid interview. Nolosha maanta aa ku jiro nolol fiican ma ii tahay? Xaggee i gaarsiinaysaa? Ma wax aakhiradeedii adduunkayga u fiican miya? Haddii jawaabta kuu soo baxdo waxbaa qaldan, ha isla yaabin. Buug i qalin soo qaado, qor. Waxaa qortaa solutionka aad sameyn lahayd, xalintii, xalintaas. Okay, ma waxay tahay wax baro, niyadaadana ka bixi da' baan gaaray, intaas sanadkaasaan jiraa, wax ma baran karin. Taasna waxaa mar kasta ku laabataa siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Markii asxaabta intee la ekaayeen waqtiga maaragtay oo Allah usoo diray Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, ee Qur-aanka inay xifdiyaan, ee weliba ku xifdiyaan si maaragtay fudayd badan. Sidee ku xifdiyaan axaadiistii oo maantana soo gaarta? Annaga ma heli lahayn kutaabada axaadiista. Hadda haddaan kuusoo qabto kitaab oo bahalkii waxay agteeda yaalla, Raxiiqul Makhtuum, suu nagu soo gaaray? Wuxuu nagu soo gaaray dad baa xifdiyey. Qalinka maysan gaarin qaarkood inay soo qaata ay qoraan, maskaxdii geliyeen, maskaxdii mashiinka ay geliyeen. Adiga waa wadataa hadda right now, mashiinkaas oo kugu rakiban yahay. Marka waxaa ogaataa limitkaas oo maaragta cabsida ah saas iskaga bixi. Taas markaa iska bixisid, wax walba inaa baran karta adduunka. Haddaa 50 jirtid, haddaa 60 jirtid, haddaa 40 jirtid, haddaa 30 jirtid, 10 haddaa jirtid, kulligood xasuusta Allah unoo abuuray meesheeday taallaa. Marka waxaa ogaataa inaad karaamaysan tahay oo ibni aadan aad tahay, xasuustaada expand ay tahay, ee waxaada soo yareen Google oo lagu dhahay ama mobilkaaga markuu ka bato sawirada aad remove ka dhigaysa, aad bixinaysid. Waxaa ogaataa markastana Allah ku xamdi, sababtoo ah markastoo aad tirtiraysid sawirada kaa bato, waxaa ogaataa memory ay dhahaan. Memorygaas adi inaa wadatid memory weyn aana u baahnayn wax laga tirtiro, only u baahan waxa negativeka in laga tirtiro, waxa negativeka oo adiga aasu keentay iyo negativeka ee dadka agaarkaada ay joogaan. Waataan kasoo hadla saaxiibka xun waa waxa negative kugu dhaliyo. Dadka aad isku hareereysid waa waxa adduunka aad u horumareynin. That's not the truth. Haddaa rabtid inaad horumartid, isku hareerey dad wanaagsan, dad wanaagsan oo supportive ah oo adiga waxaa baranay sidoo kale baranayo. Ceebna ma ahan haddaa runta u sheegtid. Qof asxaaba haddaa leedahay oo hor u socon oo waxba rabin inuu barto oo noloshiisa ku jiro xan, noloshiisa uu ku jiro inay yacni mar kastaba ay caadi u arkabo in musalsal uu la socdo ama in maqaayad uu iska tago ama meel uu fariisto uu waqtigiis kusoo dhumiyo, waxaa ogaataa waqtigana hadduu markaa dhumo kuuma soo laabanaya. Saacadda ku dhaafto, minutka ku dhaaftan inuu kuusoo laabanin. Inaad ka fikirtid waqtigaaga, 24 hours aa haystaa, maxaan qaban karaa? Maxaan ku baran karaa adduunka? Maxaa aakhiradeeda ii fiican? Ma sunnada inaan badiyaa? Ma inaan wax akhristaa? Ma in ilmahayga iga arkaan? Ilmahana waxay adiga indhahaaga ay ka arkaan iyo waxa aad qabanaysid ay ku dhaqaaqaan. No matter inaad lacag ka bixisid tuition, lacagta aad bixisid, iskuul geysid, Qur-aanka aad ka bixisid, waxaasoo dhan muraayad uma aha. Muraayad waxa u ah indhahayga iyo indhahaaga muraayad u ah ay fiirinayaan. Waxay adiga ka arkaanayna ku dhaqaaqayaan. Laga yaabo xataa inaysan kuu sheegin, laakiin niyaddii ay ka hayaan. Waxay leeyihiin, waayo hooyada iyo aabahay ii riixayaan ani inaan wax barto, in aniga maaragtay marmar maxay niyadda gashaan, ani waxbarashada way igu adag tahay. Sababtoo adiga ku arkay inaad maaragtay waqtigii aad shaqada markaa ka timaado meel fariisatid, aad TV-ga iska shidatid, wax easy ku ah noloshaada. Waxaa raacday naftaadi. Marka naftaadii, naftiyaa ku hogaamisa. Naftan hore waxaa uu soo sheegay oo Allah subxaana watacaala Suurata Yuusuf xataa ku sheegay, nafta waxay jecesha waxa easyga u ah, waxa u fudud, waxa ay maaragtay waxna dhibna aan gaarsiinaynin. Soo naftaas haddaa xakamaysa oo dhankana usoo jeesatay, aad tiraahdid anigaa ku xukumo, maanka iyo bodigana wada shaqeeyaan, aad sababta ku samaysa, aad tiraahdid anigaa ku xukumo, laakiin wixii aniga ii fiican anaa aqaano.
Aad soo dhigatid balaankaaga, kutaabadaada iyo waxaaga aad saas usoo qaadatid, meel soo dhigatid, waxaa kuu sheegaya in Allah uu ku caawinayo oo Allah subxaana watacaalana kula jiraayo, sababtoo Allah wuxuu kuu soo saaray koonkan for reason. Reason uu kuu soo saaray in xataa Rasuulka sal alla alay slam ma dhihino knowledgeka waa muhiim. Qofka walaalka waxaad taqaanid gaarsii. Haddii wixii aadan baranin, sidee qof walaalka ku gaarsiin kartaa? Waxaana lagu dhahay sadaqa tujaariya waaye haddii qof wixii aa baratay aa sii gudbisid. Maahan in maaragta maanta maku dhahayay jaamacad tag, kan tag, jaamacad gurigaaga ah, gurigaaga jaamacad ah ka dhigi kartaa. Boqolaal dad ah waxay ku doodaan, waxay ku leeyihiin: "Aniga it's too late, saacadan college kama bilaabi kari, jaamacad ma dhigan kari." Xitaa taas aniga Safiya ah maanta waa idinku dheeraana, raalli ahaada, because waa Axad, ilmihii way jiifaan, marka waqti xoogaa haystaa. Haddii adinkayna dhibsan ilmaha waxay aad maaragtay dadka waxay aad ugu marmarsiyoodaan, sorry, in ay dhahaan: "Aniga jaamacad ma tegi kari, ama college ma tegi kari, ama lacaga iiga xiran, ama kana iiga xiran." Taas iska soo xir, nafsadaada step yar ka bilaaw. Gurigaaga ka dhiga guri library ah, guri buugaagta ay ku hareereysan tahay. Subconsciouskana wuxuu ku caawiyaa, sababtoo ah waa meesha keliya storagekiisa aada u weyn aa idiin sheegay uu feeding ka qaataa. Waa markii nafsadaada ay usoo jeedo. Nafsadaada qof macalina ku qabso guriga, lacag bixi, lacag xataa waxba ma ahan, qof guriga keenso, sababtoo ah maanta wax walbaa naga baxo, wax walba nafsadeena yacni aysan necessary ahayn, wax aan loo baahnayn waa lagu bixiyaa. Ku bixi nafsadaada inaad lacag gelisid, nafsadaada aad tiraahdid: "Maxaa ii fiican? Maxaa qaban karaa? Okay, macalinka u qabanaysid ilmahaaga adiga qabso, adiga saa noloshaada improvement u samaysid, adiga qabso macalinka ilmaha u qabanaysid." Waxaad tirahdaa: "Aniga lafsadeeda macalin u baahan." Istusi ilmahaaga in ay too late ahayn oo wax baran kartid. Waxbarashadana waxaa ugu soo noqnoqonaa, walaalayaal, wallahi ilmaheena, ciyaalkeena ka hadlooya. Dadka waalidiinta haddana iga raali noqdo, dadkaan ilmo maaragta weli haysan, Ilaahay subxaana watacaala idinku barakeeyo, idinku arsaaqo ilmo ama dad walaala leedihiin. Laakiin waxa igu arrintan ugu soo celcelinayo waa arrin culays weyn naga saaran aan caadi ahayn. Culayskaasna wuxuu ka imaaday maantay, ma dhihi kari waxaas, laakiin wax anaga nafsadeena culayskaas aan create gareyna waay. Ilmaheena muraayadda annaga u ah, annaga u ah dayasho, annaga u ah role model oo aada u weyn. Wallahi alcadiima, keliya ha ku dadaalin inaa wax dugsi waxa u dirtid. Nafsadaada macalin u qabso, guriga macalin keenso. Hadday luuqad tahay, luuqadda ha kaa dhisa macalinkaas, lacagta bixi. Hadday tahay qur-aanka, qur-aanka maaragtay onlineka ka baran kartaa, raadi meelaha ka baran kartid, axaadiista meeshaa ka baran kartid raadi. Niyadaada waxaa gelisaa: cunugeyga hadduu ii imaado uu su-aal i weydiiyo, inaa uga jawaabi karo, intuusan qof kale uu su-aashaas uga jawaabin, qof kale oo qaldan intuusan gacantiisa ku dhicin. Berrina hadhowda aad tiraahdid: "Gacanta taladeeda way ka baxdeen." Taasna waxay ku dilaysaa adigiya haddana xanuun isku sii ridaayo. Laakiin maxaa xanuunka kuu keenay? Waxaa kuu keenay adigaan rabin inaad ka dhaqaaqdid meesha. Marka walaalayaal, waxaa idinku soo gabagabeyna, Ilaahi subxaana watacaala hanoo wada naxariisto, Allahna wadada toosan dhammaantan hanagu hadeeyo. Laakiin waxbarashada muhiim waaye, in waxbarashada aysan cabsi kaa hor istaagin, in aysan xataa wanaagga aa sameynaysa dadka walaalaha inaa usoo gudbisid inaysan cabsi kaa hor istaagin, in wixii aa u baahanta noloshaada aa ka bedeshid, ilmahaaga su-aasha ay ku weydiin lahaayeen iyo waxaasoo dhan aysan cabsi kaa hor istaagin. Nafsadaada geli wixii u fiican, nafsadaada geli waxyaalihii ayada maaragtay ay qaadi karto. Waxaan idin dhaafayaa kheer. Haddii hadal xun aa dhahay, aad iyo aad ba waxaa idin weydiisanaya cafis. Insha Allah programkeen wuu noo socon doonaa. Maanta maalinteena 16aad waaye. Insha Allah waxaa ka dhiman 5 days. 5 dayskaasna insha Allah biidnillahi kariim, siduu Allah subxaana watacaala ii caawiyey oo maalin kasta commitment ah inta u ah u imaado, adinkana commitment aa u tihiin oo waqtigiina qaaliga ah, waqtigana wax ka qaalisan ma laha wallahi. Wax inaa isdhexdiin waa well done right now, sababtoo ah maalintii koowaad iyo ilaa hadda waxaa soo gashaan casharkan, waxaan usoo gashaa Allah dartiis, inaa wax ka faa'iidaysatid, inaa wax ka baratid. Allahna wuu kuu barakeena. Wax yarka xataa aniga iga baratay, waxaa laga yaabaa inaan wax badan ku dhaamin, laakiin waxaan kugu dhaamaa inaan kuu sheegaya wixii aniga maaragtay oo niyadeeda soo galo ama wixii wanaag aan kula wadaaga. Intaasaa wax muhiim ah. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, kheera idiin wada rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.